Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkeennii Maanta iyo Magaalo. Barnaamijka Maanta iyo Magaalo waa barnaamij aan maalinba ku soo qaadanno magaalo ka mid ah caalamka. Maantana waxaynu diyaaraddeena dul dejinaynaa magaalada Kigali, magaaladii nadiif tahayd, caasimadda dalka Ruwanda. Ku soo dhowaada muuqaalka. Haddii aad nala joogtana waad mahadsan tahay, haddii kalena ku soo biirow subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka aanu soo dhignaa uu soo gaadho. Kigali, magaaladii nadiif tahayd. Kigali waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee dalka Ruwanda ee dhaca bariga Afrika. Waxay dhacdaa juquraafi ahaan bartamaha waddanka Ruwanda. Waxay ku fidsan tahay buuro fara badan iyo dooxooyin qurux badan, cimilo wanaagsanna leh. Qiyaastii magaalada waxaa la degay 1907-dii, waxaana aasaasay maamul reer Jermaniya. Waxay ku fadhidaa dhul ahaan 730 kilomitir oo isku wareeg ah oo ay ku nool yihiin 1,300,000 qiyaastii, halka marka lagu daro dadka ku nool hareeraha magaaladana ay noqon karaan dhowr milyan. Waxaanay leedahay makhaayado firfircoon oo jawi degan leh, habeen iyo maalinna aan laga kala bixin, day and night waxaa loo yaqaano. Kigali 1994-kii waxay soo martay wakhti aad u xun. Waxaa ka dhacay xasuuqii ugu xumaa Afrika abud, kadib dagaallo sokeeyo oo ka socday dalka Ruwanda in muddo ah. Dil aan loo aabba yeelin iyo wax kastoo faldembiyeeda ayaa ka dhacay. In badanna waad maqashay Ruwanda genocide ama xasuuqii Ruwanda. Waxaa lagu qiimeeyaa in dagaalkaa sida hilibka xoolaha laysku cunay. Ku dhowaad 500,000 ilaa 800,000 oo isugu jira qabiilada Tuutsiga iyo Hutuuga ayaa ku halaagmay. Tuutsiga iyo Hutuugu waa labada qabiil ee keliya ee dega dalka Ruwanda. Ka soo gudub 28 sano kadib, Kigali waxay noqotay magaalo ka mid ah magaalooyinka Afrika ugu quruxda badan, magaalada ugu nadiifsan Afrika. Waddooyinka Kigali marka aad marayso, arki maysi caagad yar amba xashiish oo dhex yaalla dariiqyada magaalada Kigali. Kigali haddii aad booqato, waxaad ku dalxiisi doontaa goobo qurux badan oo dalxiiska loo diyaariyey, taalooyin iyo goobo la dhigay xusuusta xasuuqyadii ka dhacay dalka Ruwanda iyo taariikhdiisii horeba 1994-kii. Huteello casri ah oo 24-ka saac shaqaynaya, waddooyin waaweyn oo nadiif ah oo ay dhisteen dowlad iyo shacab iloobay oo meel iska dhigay waxay soo mareen, markaana gacmaha isqabsaday sidii ay caasimadooda uga dhigi lahaayeen mid loo soo hirto oo qof kastoo daawada ama soo booqda uu in badan xasuusto. Kigali iyo Ruwandaba ayay ka dhigeen kadibna dadaal dheer kadib. Kigali maxay nadiif ku noqotay? Waxay nadiif ku noqotay sannadkii 2000 markii uu madaxweyne ka noqday dalka Ruwanda Madaxweyne Paul Kagame, oo ilaa iminkana dalka madaxweyne ka ah, ayaa waxa uu dejiyey qorshe qaran, National Planning waxa loo yaqaano, oo lagu holmarinayo dalka Ruwanda iyo caasimadda Kigaaliba. Kow, waxaa la bilaabay in la iloobo wixii dhacay oo la iscafiyo. Laba, waxaa la bilaabay in magaalada qashinka laga guro. Saddex, waxaa la bilaabay in magaalada dhir lagu beero iyo in la dhiso goobo dalxiis iyo taalooyin lagu xusayo aafadii dalka ka dhacday Ruwando. Kadibna waxaa la dhisay jidad waaweyn oo qurux badan oo ay soo jiidanaysa indhahaaga marka aad marayso kuna raaxaysanayso. In si joogto ah loo sameeyo dadaal shacab, madaxweyne iyo maayar gacmaha isqabsaday ayaa Kigali waxay noqotay magaalo nadiif ah. Kigali iminka waxaa lagu naanaysaa Singabuurta Afrika, magaaladii nadiifta ahayd, magaaladii cagaarnayd iyo qaar kaloo badan ayaa Kigali loogu yeedhaa. Dalka Ruwanda waxaa lagu qiyaasaa iminka dalka ugu casrisan, organic green modern country ayay ugu yeedhaan dadka soo booqda, ay naanaysaha ay u bixiyaan ayay ka mid tahay. Ruwanda oo 1962-kii xornimada qaadatay ayaa iminka waxay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika, iyadoo aynu soo sheegnay 30 sano amba 28 sano ka horna inuu ka dhacay xasuuqii ugu xumaa, Kigalina ay ahayd magaalooyinka ugu xashiishka badan ee ugu dunsan ee ugu dhiigga badan. Waa 28 sano kadib ka hore. Hase yeeshee Kigali iminka Kigaalidii maaha. 1994-kii ninka ugu dambeysay ee iminka ku soo noqdaana waa hubaal Kigali inaanu garanayn. Waa sida ay yidhaaheen dadka u xeelka dheer ee Kigali booqday.
Ee soo dhex maray waddooyinkeeda horena u yaqaanay. Waa waxyaalaha ay ka qoreen inan Kigali aanu garanayn qofkii hore u yaqaanay iminkana ku soo noqday. Waxyaalaha Ruwaanda ka dhacay ama Kigaaliba ee horumarka gaadhsiiyeyna waxaa ka mid ah in la iscafiyey lana iloobay wixii dhacay iyo dagaaladii dadka soo kala maray, labada qabiil ee dega dalka soo kala maray, una hurmuudka u ahaa madaxweynaha dalka hogaamiya ee Paul Kagame la yidhaaho. Waxyaabaha xasuusta leh ee dib u heshiisiintii Ruwaanda ka dhacay waxaa ka mid ahaa in la yidhi qof waliba waa inuu shaashadda ka hor qirtaa wixii uu sameeyey, dabadeedna la iscafiyaa, dibna aan laysu xasuusan, loo dhaqaaqana dhinaca horumarka, daldhiska iyo caqlidhiska iyo sidii looga dhigi lahaa dalkeenna mid horumarsan. Waa inay ku guulaysteen oo Kigali waa taa iminka la tartamayso magaalooyinka waaweyn ee dunida hormartay, siday noo sheegaan waa qaaradda Yurube. Haddii aan gacmaha isqabsanno, wixii dhacayna ilowno, qabiilkana iska tuurno, oon u dhaqaaqno dhinaca horumarka, oon dadaalkana joogtayno, oo aynaa ka dhigin intaynu maalin laablakac u qaadno, si laablakaca intaynu u bilowno aynaa dadaalkaa wadin, waynu gaadhsiin karnaa Kigali iyo in ka sii horraysaba magaalooyinkeenna waaweyn ee caasimadaha. Waan ka dhigi karnaa Kigali oo kale, waa haddaan dadaalka joogtayno aynu horay u soconno oo aynaa dadaalkeenna amba waxa aynu bilowno aynaa ka dhigin hal bacaad ugu lisay. Waan ka dhigi karnaa, waana dhaafin karnaa haddii aynu gacmaha isqabsanno, iskuna duubnaanno, waxa aynu bilownana aynu joogtayno. Wax kasta waxa lagu hormariyaa markaad dadaalka joogtayso. Muuqaallo qurux badan oo xog iyo xaqiiqooyin ku salaysan ayaad bartan ka daawan doontaa, daawade. Ee nagu soo biir oo subscribe noo saar haddaad nagu cusub tahay. Haddii kalena waad ku mahadsantahe, na sii dhiirigeli, siina share garee muuqaalka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.